Tan iyo markii gacanta loo geliyey nadaafadda degmada Boorama shirkad gaar loo leeyahay oo la yidhaahdo Horseed ayaa waxay noqotay mid gebi ahaanba ku fashilantay adeegii loo igmaday ee ahaa inay ka shaqayso nadaafadda degmada Boorama, taasoo ay marag madoon u tahay khashinka sekad kasta ood ka laabta magaalada Boorama ka buuxa. Waxaana halkaasi ka muuqanaysa haykalkii iyo milicdii magaalada Boorama taniyo intii shirkadda nadaafadda ee Horseed gacanta loo geliyey inuu hoosudhac ballaaran ku yimiday. Wakhtigani oo gebi ahaanba ay ka daayaan roobabkii gugu magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxaa khatar ku sugan inay faafaan cudurrada faafa oo ay gebi ahaanba sababi karaan khashinka laamayada iyo waddooyinka buuxa. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa gudaha xafiiska shirkadda Horseed ee loogu talagalay inay degmada Boorama ka hirgeliso nadaafadeeda. Mahmaad Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Waxaad indhahaaga ku arkaysaa khashinka buuxdhaafiyey shirkadda Horseed gudaheeda. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, Boorama.